Marka asbaabta maxkamaddu ay maanta u adeegsatay saddexdaas eedeysane xukunka ay ku riday, asbaabtii u adeegsatay qareeno unbay sheegtay. Ayadana dhib male, wax oo cusriya oo culaysa ma jiraan. Maxkamaduhu derajooyin ay leeyihiin. Marka insha Allah racfaan ayaan ka qaadan doonaa, ilaa maxkamadda siran aadi doonaa.
Isaguna waa qorigaas nooca loo yaqaano beerlaabka. Waxaa falkaas ku geystay oo adeegsaday oo marxuumiinta ku dilay, Allaha u naxariistee, eedeysane Gallad Axmed Xuseen.
Waa tahay daawadayaal, wararka naga soo gaaraya magaalada Dhuusamareeb ayaa kusoo waramaya in maxkamadda racfaanka gobolka Galgaduud ay goordhow dil toogasho ah ku xukuntay Cabdi Cismaan Cabdulaahi iyo Galad Axmed Xuseen oo loo haystay in ay horaantii bishii Oktoobar gobolka Galgaduud ku dileen hooyo iyo saddexdeeda gabdhood. Sidoo kale waxay maxkamaddu ay markaasi 5 sano oo xabsi ah ku xukuntay Maxamed Cabdi oo loo yaqaanay ina Dalabay. Waxaa khadka taleefonka magaalada Dhuusamareeb ku jira abukaatihii u doodayay eedeysanayaasha, Cali Cabdulaahi Aadan. Abukaate, waan kugu soo dhaweynayaa telefishinka Somali Cable. Ugu horeyn, siduu u dhacay maanta dhegeysiga gabagabada kiiska?
Waa mahadsan tahay. Dhegeysiga maxkamadda gobolka Galgaduud, maxkamadda racfaan gobolka Galgaduud, maanta si caadi u dhacay. Dhegeysi ma jiro maanta, xukunka bisa lagu dhawaaqayay. Marka xukunkii maxkamadda oo aan sugaynay lagu dhawaaqay. Ninka la yihahdo Cabdi Cismaan Cabdullaahi waxay maxkamadda ku xukuntay dil toogasho ay sheegtay. Ninka la yihahdo Gallad Axmed Xuseen waxay ku xukuntay dil toogasho sano ku xukuntay, halka Ayuub ay ku xukuntay 5 sano oo xabsiga ay ku xukuntay. Nin marka xukunkaasa maanta dhacay.
Waa tahay, waxaan ogeyn inuu heerar kala duwan soo maray dhegeysiga oo maxkamaddii darajada koowaad ay xukun soo saartay, racfaan ay qaateen xeeraalintu. Muxuu ku saleysnaa racfaanka ay qaateen? Sida aan dareemayno, muxuu yahay farqiga u dhexeeya xukunkii hore ee maxkamadda iyo kan maanta dhacay?
Nin Cabdixaafid, waa mahadsan tahay. Sida caadiyan maxkamadda procedure ay maraan, xukunkii hore oo maxkamadda gobolka waxaa ku qanci waayey xafiiska xeer ku qanci waayey, racfaan uu ka qaatay. Deetana markuu racfaanka ka qaatay, racfaankii oo soo qaatay ay maxkamadda mataqaanaa asbaabtii racfaanku soo qaatay aqbashay, racfaankii la dhegeystay, fadhiyo badan ay maxkamaddu gashay. Fadhiyadii markay maxkamaddu gashay kabacdina annagana waxa waaye maanta ugu dambeeyey maxkamadda xukunkii oo siyaashada ay ku dhawaaqday. Marka
Maxaa kusoo kordhay kiiska? Maxaa cadaymo ahoo soo kordhay oo
Waxa kusoo kordhay wax cadayna oo hadda mataqaanaa dil lagu xukumi karo kuma soo kordhin, laakiin maxkamadda go'aanka iyo aragtida ayadaa iskale. Laakiin annaga ka qaran ahaan darafka aan dacwadda ka taagnayn ama dhanka aan dacwadda ka taagnayn, dabcan asbaab hadda dil gaarsiin karta qof oo maxkamaddu ay hadda ay gaartay ma jirto. Qariino unbay sheegtay marka xukunka ay xukumayso. Xukunka, Cabdixaafidow, marka qof la xukumaayo ama la xukumaayo, ii sheeg, dhacdo marka la xukumaayo ama kiis la xukumaayo, si caadiyana xukunku waa inuu asbaab yeeshaa waaye. Hadduusan xukunku asbaab lahayn, xukun ma noqonayo. Marka asbaabta maxkamaddu ay maanta u adeegsatay saddexdaas eedeysane xukunka ay ku riday, asbaabtii u adeegsatay qareeno unbay sheegtay. Wax mataqaanaa dabcan dadka markii la dilaayo oo qof dilka mataqaanaa qasaas la fulinaya, inta badan shareeca Islaamka laba unbay taqaanaa, oo ah in mataqaanaa la helo mataqaanaa dad markhaatiya oo weliba caadiliina oo ka markhaati furaya in qofkan qofka markuu dilayay la arkay, iyo in la helo dad mataqaanaa qofku saan laftiisu inuu qirto oo qof diyaarsan oo xadkii in laga oofiyo rabo inuu yahay ay tahay. Labadaasna lama helin. Qariinooyinka kalena waxa waaye marka qariinooyin kale iyo maxkamadda ay iska adeegsatay, ayadana dhib male, wax oo cusriya oo culaysa ma jiraan. Maxkamaduhu derajooyin ay leeyihiin. Marka insha Allah racfaan ayaan ka qaadan doonaa, ilaa maxkamadda siran aadi doonaa. Marka
Waa tahay.
hanaankaas maxkamadan ku dhex shaqey doonaa insha Allah, sharcigaas uma ku shaqeyn.
Abukaate, kiiska maxaan ogeyn kiis xasaasi u ahay oo aana qabiil ka dhashay, hooyo iyo caruurteeda oo weliba birmageyda ah, oo kiisaska Soomaalidu ugubka oo kamid ahay. In aad difaacdaan qareenadiina maxay idinkaga dhigneed? Dadkus waxay idin arkayeen rag doonaya inay duugaan xuquuqdii hooyadaas iyo caruurteeda. Sidee u arkaydeen idinka?
Cabdixaafid, waa mahadsan tahay. Niyow, saas maahan. Annaga horta waxa waaye asa qareen ahaan Annagu mataqaanaa macnaha shaksi ma difaacna, sharcigaan difaacnaa. Shaksigaasna sharcigaan ku difaacnaa. Qofka eedaysanaa oo lasoo eedeeyo, Cabdixaafid, xaquuqda qofka dhibanaha uu leeyahay oo kale uu leeyahay. Haddii aan qareen la helin oo aan qareen la helinna, dacwaduna ma soconayso. Xukunna maanta haddii aan anagu joogi lahayn, xukun maanta lama gaareen oo xukunba ma dhaceen. Qareenadu waxay kamid yihiin tiir kamida waaye, tiirka cadaaladda kamida waaye, oo u taagan mataqaana qofkaas xaquuqdiisa in la ilaaliyo. Hanaankii qofku inuu markii qofka la qabanayo si sharciga qaba ma loo qabtay, markii lala macaamilay si sharciga qaba ma loola macaamilay, maxkamadda markii la joogay hanaankii maxkamadda ay ahayd in loo dhegeysto ahayd ma la dhegeystay. Waxaasa mataqaana isheeg ay qareenada u taagan yihiin. Sharciyan islaamka iyo mataqaana iyo qaanuunkuna way qabaan, qareen la'aan dee wax soconaya macnaha ma jirto. Marka anagu mar kasta sharcigaas un baan ku ilaalinahay. Qofku go'aanka maxkamadda iskale, qof dembi oo geystay anigu inaan ka ridno uma taagnin, umana shaqeyno saas, laakiin waxaan u taaganahay inaan sharciga ku difaacno oo maxkamaddaas qofka si caddayn loo gaaro keliya. Waxaan ka istaagaynaa dhanka ah war qofkan waxa lagu sheeganaya ha lagu caddeeyo keliya macnaha. Markii lagu caddeeyo maxkamaddu, marka in qofka waxa lagu sheeganayo lagu caddeeyo, runta la ogaado, doorka ugu muhiimsan ay qareenadu ka qaataan macnaha. Markii la doodo oo la doodo oo darafada dacwadda dacwo darafo oo dhinac ka istaago, marka ugu dambeeya runta la ogaado. Marka runta la ogaadana, go'aanka maxkamadda iskale.
Waatay, aad umahadsanta mudan abukaat.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.